Qiso saddex nin oo xamaaliina dhex martay. Weligii ma maqashay saddex nin oo xamaaliina? Xamaalku soo ka magaca dhabarka alaabta ku qaada. Waddan waxaa jiri jiray Andalus la dhihi jiray, haddana Spain loo yaqaano, oo muslim 800 sano muslimiintu ay maamulayeen, kadibna hadda muslimiintu kasoo dabar go'een. Marka dowla ka jiri jirtay islaam oo xadaara ka jirtay, oo saddex nin oo xamaaliin ahaa, 40 jiro ku gaadhay, oo suuqa intay tagaan alaabta dadka u xamaala iyo habeenkii iyagoo daalan oo sii seexanaya, waa iska abula, guri bay seexdaan, xaas male, waxba male, waa xamaaliin. Iyo madaxuu waraa, "Toosa, toosa, haddaan madaxweyne noqdo maxay iga dalbaysaa?" Waa xamaal 40 jir ah oo weligii qalin waraaqnaysa saarin. Taas waxay nin dhegeysa, naga seexo. Horta aamuso, haddaan madaxweyne noqdo wax iga dalba. Midda wuxuu yidhi, "Wallahi xataa shakluka ma huwa shaklu madaxweyne," buuri, foolxumadaada haddii la fiiriyo kulaha ada kaftan dheer kadib. Mid baa wuxuu yidhi, "Dhegeyso, haddaad madaxweyne noqoto, guri qasri ah, gabar qurux badan, intaasoo faras, intaasoo beerood," wax badan buu sheegtay. "Fa huwa laka," buuri, "waan kuu qoray." Kii kale yidhi, "Haye, adigana ibna madaxweyne noqon maysa, laakiin haddaad madaxweyne noqoto," buuri, "intaad dameer i saarto ood gadaal gadaal ii sii jeediso ood suuqa igu wareejiso oo tidhaahdo waa tuug, waa xaaraami, waa kan, jeelka igu ilow," buuri. "Fa huwa laka," buuri, isna wuu u qoray. Subaxii station booliiskii ugu dhowaa buu aaday. Dhalinyaro, si fiican qisada u dhegeysta. Waa xamaal, waa 40 jir, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, wuxuuna go'aansaday madaxweyne inuu noqdo. Station booliiskii ugu dhowaa ee magaalada buu tegey. "Maxaa rabtaa?" "Booliis baan qoranayaa." Waa ninta xamaal oo murqacda adag, moogtahay, horaa laga qoray. 10 sano markuu joogay wuxuu noqday caasimadda Qurduba, magaala madaxdii markaas Kurtuba hadda loo yaqaano, isla magaceeda haddaba wadataa Qurduba. Booliiskii ninkii u sarreeyey buu noqday magaalada caasimadda, si u dallacayay, ilaan waa nin dhisan, moogta. Marka boqorkii baa dhintay, isagoo ah ninka booliista u weyn. Berigaana dee muslimiintu meelaha taariikhdooda ay ka kharib, meelaha taariikhdeena ka madowday ka mid tahay. Wiil yaroo 5 jir uu ka tegey oon waxba xukumi karin, waa in wiilkan loo dardaarmo. Waxaa la yidhi, wiilkan dee intuu ka soo koraya yaa waddanka gacanta ku hayn? Waxaa la yidhi, taliyaha booliista iyo qaadiga, labadaas wiilka magaciisa waxaa ku saxiixaan. Saaxiibka de waa xariif. Qaadigii iyo wiilkii oo dhan intuu khaarijiyey uu la baxay Amiir Almu'miniin Alxaajib Almansuur. Manaabirtiiba isagaa looga duceeyey. Wiilkii iyo qaadigii wuxuu dhan qashinka ku daray, waa askari. Waxaa la yidhi Alxaajib Almansuur intuu Andalus joogay meesha uu gaadhsiiyey dhulkeedii cid hortii gaadhsiisayna ma jirin, cid dadaashii gaadhsiisayna ma jirin. Ninkii xamaalka ah maalin maalmaha ka mid ah isagoo baarlamaankii iyo madaxdii dhex fadhiyan baa waxaa ku soo dhacay labadii nin dee 25 sano kadib. Markaa mur guriga adreeskaala taga oo laba nin oo odayaala bal ka soo raadiya. Askartii labadii intay lagu kala gudguteen duqey ah yaa la soo kaxeeyey. Meeshii baa la keenay uu fadhiyey iyo golihii dee madaxdii oo dhan fadhiday yaa la soo geliyey labadoodii. "Haye, habeenkan waxaan isnidhi sheega," buuri. Kii dee isagu nicmada loo qoray horu ka aqriyay, "Fa huwa laka," wuu, jeegha loo saxiixo. Kii kale yidhi hadal, markaasuu yidhi, "Yaa amiir almu'miniin, laa tufadixnii yaa akhi," buu yidhi, "ha ifadeexaynina, iga daa, wallaahi," buu, "waad sheegi." Saasaan idhi, saasaan idhi. Markuu dhammeeyey buu yidhi, "Fa huwa laka, hadda dameerka hala saara," buu. Idinku waxaad haysaan waa la dulmiyey, moogta. Erey cajiib uu daba dhigay marka, "Liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir," buu yidhi. Iimaankiisuba sax ma ahayn, jeelku hadda ku saxmi doonaa buu. Wuxuu rumaysnaa buuri Ilaahay inuuna qaadirba ahayn oo uunan qof ebera una wax ka dhigi karin. Maxaan tusaalaha idinku soo qaatay? Idinka hadda maxaad rumaysantihiin? Wallahi anu dhallinyaraan oo haddaan qalin jabiyeyo, meel $300 aan ku shaqeeyo, waan raaraadsanayaa, adeeru shahaadadan qaada, bal meel igeeyo. Mise waxaasaad u fakaraysaan, moogta? Markaan runta idiin sheegno, qaranjabkii Soomaaliya qofkii baa la jabay. Generationkii waxaa tihiin qaranjabkii ku dhashay. Hankiina u sarreeya waxaa weeyaan jaamacad ma la dhammayn karaa, shaqana ma la heli karaa? Annagu ogow, anagu aan waxaan nahay jirin baa waxaana laga dhaadhiciyey markaan da'diina ahayn Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed alaab baanu kala wadi jirnay, qar iska tuur baaban ahaynba. Hankayaga haddii la yidhahdaa shaqo iyo guur iyo wax macna noo samaynaysa ma jirto. Idinku laakiin generationka waxaa tihiin ku dhashay. Hadda waxaan la yaabaa markay dhahaan dhalinyarada chance lama siinayo, shaqo lama siinayo. War from primary ilaa jaamacadda lagaa soo bixinayo, wuxuu ku leeyahay haddana shaqaha la isiiyo. Waa mafcuul bihi, waa subject. War maxaa idinku dhacay? Jaamacad markii lagaa soo bixiyey, adu waddanka maxaad soo kordhisay? Markaasuu haddana ku leeyahay, "Aabbahay maa shaqo isiisid?" Oo aabbaha intaasu ku soo korinay.